Ay sharxayaan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Maka Almukarama ayaa maalin annaga oo joogna oo kutub aan akhrista raadsanaya, culamo aan wax ka dhigto, ayaa waxaa la ii sheegay gabaygii Laamiyat Alcarab lo odhan jiray, Ashanfara uu qoray. Ayaa waxaa laygu yidhi waa 67 beyt gebigiisuba, laakiin wuxuu ka hadlayaa taariikhdii iyo qaabnooleedkii Carabtii qadiimka ahayd. Waa gabayada ugu waaweynee laga helo afkii Carabiga ee qadiimka, classic waxaan ay gaaladu ay dhahdaan. Markaasaan isqoray, waxaan filayaa dee nin Carab inuu sharxayo qasiidada, inuu sharxayo. Bakistani, sheekh Bakistaniya ayaa xaramkii Nabawiga noo soo fadhiistay, xaramkii Maka. Bakistani ayaa waxa uu sharxayaa Laamiyat Alcarab. Dhagahan taagay, waa naxweynaya, waa sarfaynaya, waa caruudaynaya, waa balaagaynaya, waa bayaanaynaya, wax allaala wax 67kiiba. Mar waxaan la yaabaa ninka afkiisa waxaa ka gurmaya iyo acjamiga sida uu maxaytole uu u yahay. Caraboo dhan baa hoos fadhida oo weydiisanaysa, yaa Caraba markaa ma kuwa dhiganaya marka mise isaga ayaa isaga Carabiya? Carab waxa ah ninka afka ku hadlay kitaabka Ilaahay. Marka fahamkiisu waxa inoogu hor joogaa waa luqada ee juhdi haynu gelino. Kadalika Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka xifdigiisa iyo akhriskiisa iyo fahamkiisaba Ilaahay inuu inoo dhimriyo. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Walaqad yasar qur'aana lildikri, Qur-aanka waan dhimriyey buu yidhi Allah, akhriskiisa waa idiin dhimriyey. Oo marka suurad marka aad maanta afar shan jeer aad ku celisid, carabkaaguma diidayo. Weli markaad sheekh hoos fadhiisatid, sidii Malaku Jibriilba uu Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam carabkiisa uu uga qaatay, saxaabaduna Nebi Maxamed carabkiisa ay uga qaateen, ayaa waxaa la rabaa 30-ka jis ee Qur-aanka qaari mujawida masaajideenay ka wada buuxaan maanta bifadli Illahi subxaanahu wa tacaala. Maalintiiba waxaa tirahdeen jus iga dhegeyso, adoo kitaabka ka akhrinaya, carabkiisa ka qaado, ha kuu saxo makhaarijtii, ha kuu saxo tajwiidkii, ha kuu saxo akhriskii, ha kuu saxo waqfigii, ha kuu saxo. Halkaa waxaa tidhahdaa akhadtu min fiihi, carabkiisaan ka qaatay kitaabka Qur'aanka ah. Af Carabigaan akhriyaa un keliya maxay tolay ma aha. Waa kii mid cilmaani ah la yidhi akhri maxay tolay kaaf ha yaa caynsaad ee yidhi kahacays ku akhriyey, laanna af Carabi joornaal buu moodaya inuu akhrinahayo, ma aha Qur'aan laga soo qaatay waxyi ku qorna. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal. Adigunbaa lagaaga baahan yahay jadwal noolaadkaada inaad ku dartid. Wiigii imise saacadood baad gelinaysaa af Carabigaad baratid? Imise saacadood baad gelinaysaa Qur'aanka inaad maxay inaad dhegeysatid oo aad axad almashaayikh dhegeysatid? Kadalika wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa Qur'aanku inuu iftiin yahay. Iftiin Qur-aanku inoo sheegaya iftiin saddex meeloodba gala. Horta iftiin qalbiga gala, wejigaagana iftiin gala, nolol maalmeedkaagana iftiin gala. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun. Qad jaa'akum, Ilaahay waxaa idinka yimid, min Allahi, xagga Alle waxaa idinka yimid iftiin. Waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu. Qalbigaaga qaboobayo, qalbigaaga markuu Qur-aanku uu galo, xiqdi cidna xiqdi maysid, xaaqid xaquud ah noqon maysid, xaasid noqon maysid, hinaasa uskaga noqon maysid, qabyaaladii laabtaada maxay tola geli mayso, aadama nici maysid. Iftiin hadalkii Ilaahay baa laabtaada galay. Waxaa kaloo dhan buu saarayaa, iftiinkaa saaraya oo min Allaahi ah. Labo, wejigaaga waa iftiin ah, oo Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: indhihiinna waxaad siisaan nasiibka intay kaga lahaayeen cibaadada. Markaasay yidhahdeen: ya Bnu Cabaas, oo indhahayguna ma cibaada looga baahan yahay? Haa buu yidhi. Maalin walba kitaabka Qur-aanka eega, xataa haddaad akhriyi weydaan buu yidhi, kala fura oo isha nasiibkeedii siiya, dhegta nasiibkeeda siiya buu yidhi. Oo haddaad adigu akhriyi weydid, waar dhegayso. Weliba Qur-aanku wuxuu mac yahay, uu dhadhan culus yahay markaad qof kale ka dhegaysatid. Markaad iminka halkaa quraa'da waaweyn ee Qur-aanka akhrinaya mid ka mida marka aad gelisid eed, laakiin khaaliya dihni tahay, adduunna aanad ka fikiraynin, deen lagugu leeyahayna aanad ka fikirayn, islaanteeda kugu soo qaylsan aanad ka fikirayn, ubadkiina aanad ka fikiraynin, laakiin aad tahay settle, aad iska fadhiisatid saas oo kale, eed ruuxaaga aad dhegaysatid, eed qalbigaaga ha. Wadaadkii Sayid Qutbi ee Masriga ahaa ee Jamaal Cabdinaasir dilay ayaa isaga oo yasaari ah, leftist, qolooyinkan yasaariga ah Sayid Qutb ahaa, laakiin riwaa'i ah, af Carabiga Ilaahay u dhiibay, ayaa Maraykan tegey. Koox aanu jaamacadaha education ayuu ahaa takhasuskiisu. Qolooyin aanu jaamacadda wax wada dhigayna wada fadhiisanay buu yidhi. Fadhi waanu iska sheekaysanaynaa buu yidhi. Agtayada buu yidhi qaar aanu darisnahay ayaa waxay dhegaysanayaan Sheekh Cabdilbaasit Cabdisamad Cajaladu Qur'aan akhrinayo, Suuratu Wanajmi buu akhrinayaa buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu lquwa, duu miratin fastawaa, wahuwa bilufqi, ثuma danaa fatadallaa, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Qaala Sayid Qutb: wallaahi buu yidhi, jirhkaygaa la fadhiya saaxiibadaye, ruuxaygu waxay raaceen buu yidhi socdaalkii Nebi Maxamed cirka u kacay. Nebi Maxamed baa la haajiray buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waa marka dhabtuu Qur'aanku sida saaruuqa uu kuu gelayo, darab uu janj kugu samaynayo, kugu dhex qarxayo. Waa marka aad ruuxaaga, waa marka aad afkuun ka akhriyayn wax waan dhameeyey, waan rogay markaanu ahayn. Markaad ruuxaaga Qur'aanka u dhiibtid ee uu ku daweeyo ee aad la haajirtid. Wallaahi buu yidhi Sayid, waan la haajiray buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Najm waa waxyaabaha uu ku toobad keenay, uu ku qasbay inuu Qur'aanka dib u akhriyo isagoo dhowr iyo toban sano xidhan. Miyaanu Qur'aanka oo dhan aanu ku fasirin jeel isagoo ku jira? Sayid Qutb raxmatullaahi calayhi fii dhilaali alqur'aani, kitaabkii Qur'aanka oo dhan buu ku fasiray isagoo qol keligii ku xidhan oo leydh lahayn oo waxba lahayn. Warqadaha inta sir loogu geeyo, walaashii Xamiida Qutb oo maalin dhow Baariis ku go'day raxmatullaahi caleyh ayaa buwaagta sir uga soo qaadi jirtay. Caasha maca alqur'aan, caasha maca alqur'aan. Alimaam Almawduudi, wadaadkii Hindiga ahaa, tarjumaan alqur'aani, miyaanu Qur'aanka fasirin? Tarjumaan alqur'aan buu u bixiyey, af Urdu buu ku qoray isagoo Hindida, afka Hindida ku hadasha uu maxay tole u sharxaya. Idan Qur'aankani waa iftiin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, alqur'aanu hudan liman yuqbilu calayhi. Waxa weeyaan Qur'aanka haddaad adigu tallaabo u soo qaado, laba tallaabuu kuu soo qaaday. Haddaad adigu Qur'aanka u orodo, isagoo dheeraynayo kuu imanay. Waxaan garanayaa sheekhii, Allah u naxariistay, Shanqiiti ee Muritaaniga ahaa, Adwaa Ulbayaan ninka qoray ayaa marka uu xaramka Maka kitaabka ku dhigaya ayaa ardaydii dhegaysatay. Anuu lama kulmin, da'diisina isku da'na maanu ahayn. Culamadii la kulantay waxayna yidhaahdeen intuu kitaabka Qur-aanka qabsado oo uu bogga saaro halkaa ayaa wuxuu odhan jiray: "Laa ilaaha ila Allah, hada kalaamu Llahi maa axkamah. Laa ilaaha ila Allah, hada kalaamu Llahi maa axsanah. Laa ilaaha ila Allah, hada kalaamu Llahi maa ajmalah." Markaasuu tafsiirka bilaabi jiray baa intuu kitaabka laabta qabsado ayuu ohan jiray: "Laa ilaaha ila Allah, waa hadalkii Ilaahay, maxaa ka xikmad badan. Laa ilaaha ila Allah, waa hadalkii Ilaahay, maxaa ka qurux badan. Laa ilaaha ila Allah, waa hadalkii Ilaahay, maxaa ka dhadhansi macmuul." Kadib buu ohan jiray: "Bismillah, kitaabka haddaba akhrista." Dhadhansi oo laabtiisa maxay tole qofku inuu fadhiisto qofka. Marka hadba inta aad adigu kitaabka Ilaahay aada u soo qaadid ayuu isaguna maxay tole kuu soo qaada. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Hada kalaam Allahi, laa ilaaha ila Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Yahdii bihi illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku hanuuniyaa bihi illaahu hee man qof itabaca raacay ridwaanahu, raalinimada Ilaahay qofka raacay ayuu Qur'aanku hanuun u yahay. Muxuu kugu hanuuninayaa? Subul asalaam, wadooyinkii lagu nabadgelayay, wadadii lagaga nabadgelayay shahwada, wadadii lagaga nabadgelayay macsiyada.